Weli sii wadna wararkii Maraykanku waxa uu sheegay inuu xog halisa uu ogaaday, isaga oo goor sii horeysana ay dowladda dalkaasi Iiraan lafteeda aysan xogtaasi beenin, balse ay qaratay dowladda Maraykanka. Afhayeenka u hadla aqalka Pentagonka, haweeneyda Sabrina Singh, ayaa ku dhawaaqday in Maraykanku uu ogaaday in gantaalihii aadka looga baqayay inay mar unay gacanta ku dhigto dowladda dalkaasi Iiraan ee hadeerta loo maleynayo inay heshay. Waxaa la sheegay in gantaalka nooca guuxiisa ka dheeraya hypersonic ee adduunka gees ka gees ama wax loo yaqaano cidhif ka cidhif atmosphere-ka oo dhan tegi karaa in ay suubisay, sidaasna ay ku hanatay inay ku xuli karto nooc kasta oo sun iyo awooda, taasoo soo afjaraysa, ayaa layidhi, baratankii muddada dheer laysku hayay iyo murankii u dhexeeyay dhinacyada ay hub haysatay iyo waa haysata. Haddaba warka qoraalkii Pentagon ka soo baxay intaynaa fiirin sida loo dhigay, horta bal aynu fiirino sheekadan halkay markii horeysa ka timi. Markii u horeysay sirdoonka Maraykanka ayaa arrintaasi horta tibaaxay, laakiin toddobaadkan ayaa wakaaladda wararka ee dalka Iran ee Tasniim waxay soo xigatay taliyaha kamid a taliyayaasha ciidanka Alqudus, gaar ahaan qeybta gantaalaha oo ay leeyihiin ilahdo General Amiir Cali Xaaji Zahdi. Qeybta waxaa leeyahay the field of missiles ayuu qaybsan yahay, waa fieldka qaybtaasi dhan ee gantaalaha ayuu qaybsan yahay. In uu yiri: "Waxaan rabnaa inaan idiin sheego in aanu helay gantaalkii ugu speedka dheeraa, ugu xawaaraha dheeraa, kaasoo oo adduunka oo dhan soo koobaya. Waxaana dhihayaa," ayuu yihi mar kale, "waxaynu tani noqonaysaa gantaal aynu kaga hormarnay cadowgeena si aynu uga hortagno gantaalaha iyo difaacyada reer galbeedka. Waxaana dhihi karaa," ayuu yihi, "waa jiil cusub oo dhinaca gantaalaha aynu ka gaadhnay," ayuu yihi Amiir Cali Xaaji Zahdi. Hypersonic haddaba haddii uu run noqdo, waxaa la sheegay in uu noqon doono halis aada weyn. Ka ugu yarna wuxuu ka dheereeyaa guuxiisa 5 jibaar. Guuxiisa markaad maqasho gantaalkii intaa guuxiisa aad maqashay, 5 jeer ayuu kaasii horeeya, sida ay sheegeen khubaradu. Haddaba warbixinta Maraykanka soo saaray ayaa sida u qorneyd: "Waxaanu aragnay xog ku saabsaneyd oo ku lamaaneed," ayaa layidhi, "kuwa Iiraanka imaanaya kuwo kale oo aan helay. Waxaanu u diyaarsannahay inaan arrinta ka daba tagno. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu gebi ahaanba hubinno Iiraan inay awooddaasi gacanta ku dhigtay, islamarkaana ka daba tagno." Dhanka kale, Maraykanka ayaa daqiiqada kadib waxa uu ku dhawaaqay inay shirkad cunaqabatayn ay saareen, taasoo laga leeyahay dalka Shiinaha oo iyadu qaabilsaneed dhoofinta iyo ka ganacsiga shidaalka dalka Iran, iyo in ay sidoo kale dalka isku tagay Imaaraadka Carabta laftiisa ay saldhig ku leedahay Hong Kong. Waxaa la sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay in ay shirkadaasi iib geenaysay ama biic geenaysay shidaalka dalka Iran. Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, bal iyadana waad aragtaan, adduunkii wadan walba wuxuu urursanaya agab iyo hub iyo ciidan iyo markaas isku bartumasho, iyadoo oo is-aaminaadii ay meesha ka baxday. Sidoo kalena tadhaxaada iyo kibirka wadamada qaarkood ay muujinayso, ayaa layidhi, halista soo jijiilahe. Bal dalka Japan ayaa isaguna sheegay in ay shirkadii dhinaca nuclearka ay sanadkii 2011-kii ay damiyeen, kadib markii uu qas ka dhacay oo markii hore ay uga faaidaysan jireen dhinaca nuclearka korontada laga dhaliyo. Markan way istaarayaan. Sidaas waxaa lagu go-aamiyey shir amniga qaranka oo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Japan Fumio Kishida. Waxaa hadeerta la istaari doona, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay inay xoojin doonto, ayaa layidhi, wax soo saarka dhinaca iyo diyaargarowga dalka Japan ee dhinaca hubka nuclearka. Japan waa dalka keliya aan hub nuclear haysan, laakiin la aaminsan yahay inuu muddo 3 maalmood oo ku sameysan karo gumacyada hubka nuclearka ah ee dabcan markaasi halista aadka u weyn keeni karaya ama dhali kara. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii Japan oo ka mid ahay wadamada adduunka ugu nabadda jeclaa ay hadeerto ay nuclear amaamudayso, waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo geel duqdiisii durdurisay aarankiisii ama kii yaryaraa wey dabcan aaranku, maxaad u malayn ayay arrintu taagan tahay, baa layidhi. Waana arrin muujinaysa calaamadaha xunxun ee ammaankii adduunku in uu runtii aada iyo aad u adkaaday. Qeybta afraad iyo Horfadhi Media gaanka gaandunida. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabajana qiimaha leh. Dowladda Maraykanka ayaa dalka Eritrea waxay ugu hanjabtay inay ku xanuuji doonto ciqaab dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo sheegtay in ciidankeeda weli ay joogaan gobolka Tigray. Cunaqabataynta ay ku hanjabay sarkaal u hadlay dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalka Eritrea ay weli ay joogaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Tigray. Goor sii horreysay ayaa ciidamada dowladda Eritrea waxay ku khasbeen kooxda TPLF inay jabaan, kadib markii la sheegay in ciidankooda ay ka barbar dagaalameen kuwa dowladda Ethiopia oo iyagu tahli waayey inay kooxda ka adkaadaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa war ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka lagu yidhi: "Kama gamangaabsan doono in la saaro cunaqabatayn laguna soo rogo mid si loo xaqiijiyo," baa layidhi, "heshiiska nabadda iyo in la ixtiraamo." Sidoo kale ayaa layidhi sii socoshadiisa, gaar ahaan in la aado oo maxkamad lala fuulo Sidoo kalena la adkeeyo ayaa layidhi kuwa xuquuqda aadanaha ku tumanaya. Maraykanka iyo dalka Eritrea ayaa isku sanbanaanayn. Dowladda Eritrea ayaa dhowr jeer waxay ku tilmaantay dalalka reer galbeedku inay yihiin gumaysi, waxaana sheegtay abid inaysan u hogaansami doonin dhammaan dalabaadyada ay sameynayaan, iyadoo dhowr jeerna ku tilmaantay inaysan doonaynin taageeradooda. Eritrea waxaa ka mamnuuca hay-adaha kuwa dabcan loo yaqaano kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa deeqaha la sheego inay bixiyaan. Dhowr jeerna waxay sheegtay inaysan soo geli karin wadankeeda. Dhanka kalena, Soomaalida dalka Canada ayaa ka cadhooday kadib markii gabadh cadaana oo gabadh Soomaaliya dishay laga soo daayay xabsiga. Wararka ayaa sheegaya in gabadh Soomaaliya oo la dilay barbilowgii bishan aan ku jirnay November, laguna dilay magaalada la yihahda Saskatoon ee dalkaasi Canada, ayaa la sheegay in haweeneydii dilka damaanad lagu soo daayey, iyadoo taas ay aada uga cadhaysisay dadka Soomaalida halkaasi ka dhaqan. Dadka ayaa sheegaya in dilkan lagu geystay goob lagu caweeyey, islamarkaana la baadhayay sababta keentay. Mid ka mid a dadka markaasi arrintaasi ka warhayay waxaa weeye Cabdinaasir Cali Aadan, oo isagu muddo 30 sannadood ku noolaa dalka Canada, kana mid ah dadka iyagoo arrimaha bulshada ka hadla, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay isagoo la hadlayay idaacadda BBC da. Wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida o dhan dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka. Qodobada wararka wacala dhinaca dunaasiyada aan ayagoo caalamkana ee Canadana intayna wararkeeda ka bixin, waxaa la sheegay iyadana inay ku yaraadeen xanuunada qandho jabista ee caruurta, kadib markii la sheegay in laga waayey farmasiyada iyo goobaha caafimaadka labadaba. Arrinta ayaa soo baxday iyadoo dowladda dalka Canada ay ku dhawaaqday inay samata bixin sameyn doonto, islamarkaana ay dalba doonto waxay ugu yeedhay dawooyinka xilligan, gaar ahaan ee caruurtu ay la ildaran yihiin hargab aada u daran iyo dhibaatooyin kale. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi Canada inay ka shaqeyn doonto arrinta. Gorsii horeysay ayaa la sheegay in Panadolka dawada loo yaqaano oo caruurta la siiyo iyo Advilka labadaba oo qandhajabiyaal iyo xanuun baabiyaasha laga waayay dalka Canada. Dalalka reer galbeedka ayaa berihii ugu dambeeyey waxaa haysatay masiibo aada u ballaaran oo ku aadan, ayaa layidhi, waxa ay masiirkooda noqonayo, iyadoo shaqaalihii la waayey, sidoo kale dadkii xirfadlayaasha ahaa ay diideen inay shaqaystaan. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, gaashaanbuurta NATOna waxay ku kala aragti duwan tahay sida loo gelayo hawsha kasoo korodhay dalka Poland, iyadoo laisku wada raacay in gantaaladii Poland ku dhacay ay kasoo dhaceen dhinaca Ukraine, islamarkaana ay ahaayeen gantaalo ay doonaysay dalkaasi Ukraine inay isku daafacdo. Ayaa dad badan waxay weli shaki ka muujinayaan ujeedada dhabta ah ee Ukraine arrintaas ay ka lahayd. Haddii ay saas tahay xitaa, waxaa shirkii ka dhacay magaalada Brussels la sheegay in aragtiyo kala duwan la keenay. Maraykanka ayaa diiday gebi ahaanba in arrintaasi ay noqoto mid hadeer loo qoolo dowladda dalkaasi Russia laguna galo dagaal, laakiinse waxay dalbadeen in aan lagu eedeyn. Wadamada waxay isku raaceen inaan lagu eedeyn Ukraine oo aan si aan magdhow iyo xaq loogu raadsan ay noqoto eedda in la saaro, maadaama ay tahay, ay yidhaahdeen, dheriga waxa karka ka keenay waa kulaylka, in loo meeriyo mas-uuliyadda dalka Ruushka oo iyagu gantaalahaasi sababay in la qaado. Mid ka mid a saraakiishii hore ee dalka Maraykanka ayaa ku ammaanay dowladdiisa in ay samaysay mas-uuliyad aada u weyn kadib markay diiday inay markiiba ay degdegto si adduunka uu u galo xasarad hor leh. Wadamada gaashaanbuurta NATO dhowr ka mid a ayaa sheegay dhowr jeer in ay tahay muhiim in dowladda dalka Ruushka la iska celiyo. Dalka UK ayaa kamid a dalalka riixayay in dagaal la qaado, maadaama UK ay kamid tahay wadamada uu cilcunsan yahay Ruushka, oo la sheegay inuu doonayo in wadamada ugu horeeya oo tallaabo ka qaadi karo hadday noqdaan ay iyadu kow ka noqon lahayd. Inkastay dowladda dalkaasi UK iyaduba ay ku jirto gaashaanbuurta NATO ayna u adag tahay Ruushka ilaa NATO la kala furfuro inuu toos u weeraro. Maxkamad ku taala dalka Netherlandsna waxa ay garsoorayaashooda xukumeen in saddex qof loo qoolo oo la xukumo, kuwaasoo lagu helay dembiyo inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday flightkii loola jiray MH17 ee diyaaradii ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa 300 ku dhawaa sanadkii 2014-kii, diyaaradii Malaysia Airlines oo kasoo kacday magaalada Kuala Lumpur kuna soo socotay dalka Dutchka. Qareenada iyo weliba garsoorayaasha ayaa isku raacay in dilkii 298-dii ruux ee diyaaradda saarnaa ee isugu jiray musaafiriintii diyaaradda saarneed iyo dadkii socotada ahayd iyo kuwii la shaqeynayay diyaaradda ee u shaqeynayay ay ahayd waxa ay ku sifeeyeen ciqaabtii ugu darneed ee dad bilaadan la mariyo. Waxayna ku tilmaameen in dilka dadkaasi ay ahaayeen gebi ahaanba ciqaab. Saddexda qof ayaa waxaa la sheegay in laba ka mid ay yihiin Ruush, halka qof kalena la sheegay inuu Ukraine u dhashay. Dowladda dalka Ruushia ayaa ku tilmaamtay inay cadaalad darro tahay maxkamadaasi, waxayna sheegay inaysan muwaadiniinteeda iyadoo aysan tarxiili doonin kuna wareeji doonin cadow, haddii wax lagu yeeshana ayagu ay u joogaan oo si hadalka udhigeen. Wararka waxaa la dhinaca dulansiya dabashana qiimaha badan. Tarbeelka wararka waa gaanka gaandina oo dhan dabashana qiimaha leh. Haatanna aan fiirino ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ay joogto, isagoo oo sheegay in uu wadanku uu gaadhay horumar weyn marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr Xamse Barre oo isagu shalay guddoominayay Shirkii wadatashiga dowladda Soomaaliya Bangiga Adduunka ayaa sheegay inuu dalku ka gudbay dhibaatooyin badan, islamarkaana hadeerta uu u muuqdo mid hiigsanaya wuxuu ugu yeedhay horumar la yaab leh. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa kulan kusoo bandhigay siyaasadda ku aadan dib u habeynta hay-adaha dowladda si loo gaadho higsiga cusub ee nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ku astaysan. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu xoogga saartay dib u heshiisiinta, xasilinta iyo xaqiijinta dib u habeynta, ayna horumarisay habraacyo sharci oo casri ah, qaab dhismeed dowladeed, hanaan maamul maaliyadeed, dib u qaabeyn hay-ado muhiima. Soomaaliya waxay maanta taagan tahay marxalad kala guur ah oo taariikhdeena ku suntan. Dalkuna wuxuu kasoo baxayaa xaaladii loo yaqiinay dowlad fashilantay oo dagaalo sokeeye hareeyeen, wuxuuna hiigsanayaa waa cusub oo nabad, deganaansho, dimuqraadiyad ku astaysan, kaasoo diyaar u ah in uu soo jiito maalgashi ballaaran, ayuu ra-isul wasaaruhu kaga tooqay golaha uu ka hadlayay. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in ay dowladiisu ay sii wadi doonto siyaasadda isbedelka u leh wadanka ee waxtarka aadka u weyn yeelan karta, waa soo hadalka u dhigay. Dhan kale waxa uu yidhi: "Maanta waxaan taaganahay marxalad weyn oo aad iyo aad u fiican," taasoo uu ra-isul wasaaruhu intaasi ku daray inay noqon doonto dan aad iyo aad u wanaagsan. Ra-isul wasaaraha ayaa xukuumaddiisa wuxuu ugu yeedhay inay tahay dan qaran, islamarkaana xoogga ay saartay dhammaan xaqiijinta dib u habeynta, ayna horumarisay, ayuu yidhi, dhammaan habmaaliyadeed. Uu sheegay in ay si fudud loola soco doono sida ay iyo halka ay ku qayooto sida halka udhigay tribeelka wararka. Waxaa la dhinaca diblomaasiyadda doorashada qiimaha leh, dowladaha Russia iyo Mareykankuna shir ayaa uga bilaabanaya 29-ka bishan aynu ku jirnay November oo socon doona ilaa iyo 6da December, kaasoo noqon doona shirkii ugu weynaa ee labada dal ay yeeshaan. Waxaana laga wada hadlayaa waxaa loo yaqaano jaangoynta cusub ee dhinaca hubka dhimista ee adduunka, the New Strategic Arms Reduction baa loo yaqaana 3D oo loo soo gaabiyo START. Sidaas waxaa laga soo xigtay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Ryabkov. Waxa uu sheegay inuu tegi doono magaalada Alqaahira, xarunta dalka Masar, halkaas oo lagu martigeli doono shirkii ugu horreeyey ee sanado badan kadib labada dowladood ee iyagu isku ciilcunsan ay kaga wada hadli doonaan dhimista hubka iyo isticmaalkiisa, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid iyo didiile u yeelanaysa adduunka, iyadoo markii hore laga baqayayba in labada dal ay isfood saaraan. Hase yeeshee rajo aada u yar baa laga qabaa in arrintaasi wax kasoo naasacdaadaan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa sheegay in dowladiisu ay ku taageersan tahay Ruushka dalabkooda ku aadan in cuntada masagada ah ee laga soo qaado Black Sea isla markaana adduunka la geynayo ay noqoto mid si cadaalada loo gaarsiiyey wadamada u baahan. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuusan Turkigu uusan difaacaynin Russia, laakiin ay sax tahay waxay sheegayaan. Turkiya haddaanu nahnay annaga ma difaacano Ruushka, laakiin waxaanu dhahaynaa Ruushka dalabaadkooda ku aadan arrintan waa in la sameeya, waayo wuxuu yihi waxaa la isku raacay qorshaha loo yaqaano Black Sea Grain Initiative, oo ah qorshaha dhinaca ama hindisaha dhinaca masagada ama cuntada qamandida ee, wuxuu yihi, gacanka Crimea iyo Black Sea iyo Ruushka, ayuu yidhi, badda Azov. Wuxuu yihi taa daraadeed waxaa weeye in la helo jid cuntadaasi la geeyo. Isagoo dhinac taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mexico, Marcelo Ebrard, oo isagu jooga caasimadda Ankara, ayuu ku celceliyey in dowladda dalka Turkigu ay doonayso in wadamada dhergey ee reer galbeedku aysan cuntada ayagu qaadan ee la gaadhsiiyo dalalka kale ee caalamka ku dhaq aaway, ayuu yidhi, adduunkii kale. Sidaa daraadeed Ruushka wuxuu leeyahay cuntadan waa in wadamo wadanku uga baahi badan yahay la geeyo, haddii kale waa joojinayna. Taas aniga waxay la tahay inay xaq tahay, ayuu yidhi Mr Mevlut Cavusoglu. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, ayaa la sheegay in ay wiiqday awoodda iyo saameynta ciidanka booliiska ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in ay hay-adda sirdoonka iyadoo la wareegtay, ayaa la yidhi, shaqadii ay booliiska qaba lahaayeen. Arrintan ayaa muujinaysa, ayaa la yidhi, in la doonayo in hoos loo dhigo awoodda taliyaasha ciidamada iyo laamaha booliiska uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya ay noqonayso markii ugu horeysay ee shaqada wadada iyo kala socodsiinta shuruucda wadanka ee hay-adda nabad sugiddu ay qabanayso. Hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa loogu talagalay inay iyadu keento wararka ka hor intaysan shidadu dhicin, si ay markaasi ciidamadu ay uga howlgalaan ammaanku. Laakiin arrintan ayaa la sheegay inay tahay qorshe cusub oo ayagu markaasi ay u muuqato in lagu kala dirayo, ayaa layidhi, wixii ka hadhay ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee loola jiray Haramcad, oo ayaga lagu ogaa inay ammaan gacan bir ay ku qabtaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in arrintani ay sidoo kale mashquuli karto, ayaa layidhi, xubnihii dhar cad ahaa ee loogu talagalay iyagu inaysan wadooyinka qoryo isla taagin, laakiinse ay sirta helaan, bedelkana wadooyinka la tubi doono, halka kuwo kale la sheegay inay shaqooyin kale qabanayaan. Waxaa kaloo la sheegay in dhammaan goobaha magaalada Muqdisho laga soo galo ay ciidankani la wareegi doonaan, waxaana la sheegay in sidoo kale awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed la wiiqi doono. Halka sidoo kalena waxaa la sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya isaguna hadda wixii ka dambeeya uu noqon doono maqaar saar, siday wararku sheegayaan, taasoo la sheegay inuu shaqadiisa inta badan qaban doono taliyaha NISA, Mahad Salaad, oo isaga madaxweynaha ka idaad haysta, taasoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in Mahad Salaad isagu isku qabto shaqada taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda labadaba.